Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Safiya Faarax Baande. Waxaan ahay dhiirigeliye nololeed, psychologist ah and NLP practitioner. Waxaan rabaa inaan idinku soo casumo, idinku soo dhaweeyo pagekaygan ama YouTube-kaygan cusub, Mastering Power Within, oo ah gudaha nadiifinteeda. Waxaan rabaa inaan idinku hadiyeeyo wiigii laba mar in aan insha Allah soo gelin doono upload oo ku saabsan wax adiga ku caawinayo, familkaaga caawinayo, wax indhaha kuu furaya oo powerka gudahaaga kor usoo nadiifinaya. Insha Allah ila soco, share garey hadduu Ilaahay idmo, subscribe-na dheh si aan adigana beneficial uga heshid wiig kasta aan kugu soo galo oo dadka walaalaha u badisid. Okay, su-aal: maxaa igu kalifay in aan YouTube-ka aan ka dhigo abroad? Sababtoo ah Facebook ayaan soo geli jiray. Waxaan ogaaday in aysan dad badan aysan aqoonin Facebook, aysan isticmaalin. Anigana aan manaafacaad badan aan soo geliyo Facebook, laakiin aan is iri maadaama Facebook aan dadka ee badankooda aysan dhegaysanin, waxaa ka wanaagsan meesha ay dadka u badan yihiin. Researchkaas oo igu kalifay in aan messagekayga gaarsiiyo. Haddana insha Allah biidnillah karim, waa 2017 dhammaadkeedii. Waxaan filayaa in 2018 uu noo noqon doono mid beneficial ah. Marka waxaan ka hadli doonaa wiigan gudihiisa, aan kusoo qaadan doonaa topicyada ah sidee usu diyaarisaa noloshaada. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.